Qaadaynaa barnaamijkan maanta sheekadii la yaabka lahayd ee ku saabsanayd Samawade Axmed Siciid Tafadhiig. Waa inantii bilicdeeda la eeday ee ay boqolaalka qofi aawadeed god aakhiro ugu kaceen. Uma ay horrayn gabarh ay Soomaali isku layso, hase yeeshee waxay ahayd tii ugu darayd inta la xusuusan yahay. Tafadhiig ayaa loo baxshay markay dhallinyaro badan galaafatay. Waxay ahayd inantii rag caanahi heliddeeda ama dadka ceshadkeeda afka ciidda u gashaday. Waxaa la odhan jiray Samawade Axmed Siciid. Labadii nin ee isku maandhaaftay ee ay eeduna ku kala gaadhay waxaa la kala odhan jiray Faarax Af Xakame iyo Cali Duulane. Faarax iyo Cali ninkood waliba wuxuu ahaa nin karmeed gaashaanqaad ah oo koox ilma adeeradiis ah calanka u sida ama madax u ah. Mid waliba wuxuu ku faani jiray tirada ragga uu u taliyo, hubka uu haysto, faraska xakamaha ugu jira, kadimada geela ah ee golihiisa u soo hoyda iyo xoolaha kale ee uu leeyahay. Labadoodu ilma adeernimada ka sokow waxay wada degi jireen degmada Ceerigaabo iyo guryaha Nugaaleed ee daaqa wanaagsan. Waxay ahaayeen laba nin oo inta si fiican u hodmay warkooduna dowyada u maray, aan cid ay ilaalinayaan iyo cid ay ka cabsi qabeen aanay nina jirin. Markaabay hortiin bannaan halkudheg ka dhigteen, uunkana wixii ay ka tabarroonaayeen afka gashadeen. Ugu dambaystii waxay amar la tiicaanba iyagiibaa rabbigorodda isu geliyey, geeridoodiina gacantooda ku raadsaday. Markuu qabku indhaha ka riday, kibirkuna waddooyinkii toosnaa ka weeciyey, ayay abaalgud u heleen kob cidlo ah oo haadku gabas leeyahay inay ku ruux baxaan. Tan iyo beri aan fogeyn, kolkii kibir la soo qaadaba waxaa xusuusta dadka ku soo dhici jirtay sheekadii ay reebeen Faarax Af Xakame iyo Cali Duulane. Oday walibana wiilashiisa ayuu ka waanin jiray inay qabweyne la maan habaabaan, dabadeedna ay noqdaan sheeko la isu wariyo oo ay dadku wax ku qaataan. Soomaalida jeerka aan ka sheekaynayno ee ku aadan qarnigii 19aad iyo wixii ka horreeyey intaba, waxaa caado u ahaa hadduu ninku magac yeesho warkiisuna faafo inuu ka guursado nin kale oo sidiisa magac ku leh geyiga la degan yahay, inta badanna degmatiisa ka fog degan. Taasi waxay ahayd wax loo dhan yahay oo ay Soomaalidu meel ay joogtaba ka sinayd, waxayna nala tahay in looga jeeday wardheeri siyaado ah in lagu soo hoysanayay. Hebel wuxuu doonay ama guursaday boqorkii ama caaqilkii hebel ahaa inantiisii, waxay kicin jirtay bulaan iyo in golayaasha lagu shiro lagaga haasaawo ninkaa gabadha doonaya magaciisa iyo meeqaanka uu leeyahay. Faarax Af Xakame iyo Cali Duulane wixii isku dilay waxay ahaayeen magac raadin. Mid waliba wuxuu ku dadaalay inuu la xidhiidho Axmed Siciid oo ahaa nin degmada magac ku lahaa, inkastoo uu midba dantaa iyada ah dow u maray. Magac raadinta iyo xidhiid doorashada Soomaalidii kale ee ay la noolaayeen ayay kala mid ahaayeen, wayse ugu daraayeen markii loo eego halka ay arrintii gaarsiiyeen iyo aayihii ay iyagu ku dambeeyeen. Intaanan ubucda sheekada u dhicin, waxaa ila habboonaatay inaan wariyo ismaandhaaf hore oo Faarax iyo Cali dhex maray, anafana dhex dhigay. Waxay noo wariyeen horin ka tirsan beesha Afxakame u taliyo iyo horin beesha Cali Duulane u taliyo ka tirsani inay wada duuleen. Ciid iyo hawd ayay geel ka soo qaadeen lana soo cidgaleen. Markaa oo kale wuxuu xeerku yahay raggii geela soo qaaday inay saanyadaan si isla egna u qaybsadaan. Goor subax ah iyagoo labadii kooxood geeli saanyanaya ayaa waxaa la soo joogsaday saddex nin oo ragga Afxakame u arrimiyo ka mid ah. Waxay si wada jir ah colkii u weydiisteen in geela laga saamigeliyo. Beesha Cali Duulane raggii ka tirsanaa doodaa gaashaanka ayay ku dhufteen. Af buuxana waxay ku yidhaahdeen geela hilba kala baxa, saamise idinka siin mayno. Taa macnaheedu waxay ahayd in looga ogol yahay tulud ama laba ay dharaartaa xarimo ka dhigtaan, wax ka badanse aan loo ogolayn. Raggii Afxakame saddexdii nin oo ay ilmaadeerta ahaayeen ayay la safteen oo barbar joogsadeen. Dhir iyo qir bay joogsatay. Nimanku geela nalama soo dhicin, xaqna uma laha inay qayb ku yeeshaan, waxna ugama ogolin. Saddexdii nin markay arkeen inay taladii ribatay, dagaalna ay taagan tahay, ayay goobtii ka dhaqaaqeen oo iyagoo ciil awgii cagaha jiidaya guryahoodii u boqooleen. Saddexdii nin oo fardahoodii taxaabanaya, warmihiina degta ku sita ayaa aqaladoodii hargalay. Faarax Afxakame haddii loo warramay oo sidii jirtay loo faahfaahiyey, wuxuu yidhi si gobeed baydun yeesheen, aniguna sidaa si ka duwan ma yeeleen. Soor ceebeed inaad qaadato waxaa dhaanta inaad ka qaddo. Faarax maalintaa ayuu Cali Duulane iyo beeshiisa colaad u qaaday, wuxuuna sugi jiray inuu maalin ka aarsado, isagoo u qaatay wax aan laga kaban karin in lagu sameeyey.
Iyadoo taasi u horraysay oo laysu ceel qabo, nin walibana uu midka kale meeshiisa uga tooqayo, ayuu Cali Duulane inan ka doonay odaygii caanka ahaa ee la odhan jiray Axmed Saciid. Inantii Cali waa la siiyey, xoolo aan yarayna waa lagaga qaatay. Berigii dambe iyadoo nabad loo degan yahay ayaa Faarax Afxakame waxaa la soo mariyey aroos shaaximan oo Cali Duulane loo soo raray, dhibaad culusna wada. Samawade Axmed awrta u raran ee Cali loo wado 60 rati baa lagaga dayriyey. Goolasha, ahmiga, geela haleelada ah, dharka, soorta, iyaga hadalkooda daa. Waxay ahayd aroos reer ladan ka soo ambabaxay, reer ladanna ku socda. Arooskaa isaga ah wixii ku raraa ama uu la ciiraayey waxaynu kaga dhargi doonaa gabayada sheekada la socda ee aanu warin doono. Faarax Afxakame markuu arkay arooska Cali loo wado ee la ag marinayo, gowsdambeedka ayuu ka qoslay. Alla ilaahay, maantaad aarsan karaysaa, ayuu is yidhi. Iyadoon waqti badanba ku qaadan ayuu durbo guddoonsaday inuu Samawade Axmed iyo hantida la socotaba afka u dhigto, Calina halkaa kaga aargoosto. Raggii arooska waday intuu hor joogsaday ayuu ku yidhi, war bal arooska fura aan sooriyeyne. Afxakame oo rugtiisii la joogo, boqolaal uu u taliyaana ay garab taagan yihiin, waa qof maaha qofka wax ku diidi karay. Soo in awrta la arrumo ma aha, sidii bay noqotay. Ilaa iyo hadda cidina war uma hayso Samawade inay Cali horay ugu mehersanayd iyo in kale. Waxaase la hubaa Afxakame inuu maalintiiba la aqalgalay. Aabbaheed oo ahaa nin ay ceebi qabato, magaciisana ilaashada, ayaa ku dooday kana dhirfay, ka dooday kana dhirfay wixii uu Afxakame ku kacay. Wuxuu yidhi, gabadha nin baan kula xidhiidhay, xoolana kaga qaatay, nin labaadna kula xidhiidhi maayo. Hadalkiisii dhaga awdan ayuu ku dhacay, kabihiisii inta iladay ayuu Cali Duulana u kacay. Cali hadduu war helay wuxuu dareemay inuu odaygu ka murugaysan yahay waxa loo geystay iyo gardarrada lagu falay. Intuu darajeeyey xoolo kalena siiyey ayuu ku yidhi, xidid baynu nahay, gabadhaad isiisayna Faarax Afxakame ayaa iga dhacaye, adigu iima aad diidin. Sidii nin huba inay mar un usoo meeri doonto ayuu warkiisii ugu dambaysiiyey, sodog baad ii tahay, hooyadeedna waa sodohday, walaalkeedna waa seedigay, walaasheedna waa dumaashiday. Wixii xurmo iyo xurquun xidhiid ka dhexayn jiray ayaa inoo dhexeeya. Odaygii si uu Cali u raalligeliyo wuxuu ku goostay Samawado gabadha hoos uga yar inuu siiyo. Calina wuu kula hadlay. Cali markuu guurtidii la tashaday oo arrintii dhinac walba loo rogay, wuxuu odaygii ugu jawaabay, adeer, tanoo waygatii aan ku idhi, nin dumaashadii u hawoodana ma ahi, iskalena weyne. Halkaa baa lagu kala rogmaday, hadalna ku ibabeelay.